Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaad. Halkani waa Xoo TV. Jimco wanaagsan. Nabiga ha lagu saliyo. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Dadka wixii xanuunsanaya waynu ducaynaynaa, wixii caafimaad qabana waxaan leenahay Ilaahay ha u siyaadiyo. Jimco wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Qodobada wararkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo shaqo wanaagsan laga qabtay. Waxaa la keenay MRI ama bahalka lagu sawiro jirka, X-rayga lagu sawiro jirka iyo baruurta, oo aada iyo aada loogu baahnaa. Waa MRI-gii loo aadi jiray inta ugu badan halka inoogu dhow loo aadi jiray waxay ahayd magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. MRI-gaasi wuxuu ahaa MRI-ga sawirada meelaha jointiska ah, laalaabatooyinka iyo jirka iyo baruurta sare sawira. Aada iyo aad baa loogu baahnaa. Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa la keenay. Arrintaa waxaynu aada iyo aada ugu ammaanaynaa agaasimaha cisbitaalka, Doctor Cabdiweli, oo shaqo wanaagsan runtii ka qabtay intii uu joogay. Dadkeennu waxyaabaha dhaliisha ah iyo dayaca way bunbuniyaan. Haddii dhacdo yar ay maanta ka dhacdo dhakhtarka weyne Hargeysa, aad baa loo bunbuniyaa. Waxaa la canaantaa dhakhaatiirta oo duruufo adag ku shaqaynaysa. Waxaa la canaantaa neeraska ama kalkaalisooyinka caafimaadka oo duruufo adagoo dhaqaale iyagoo qudhooda ku shaqaynaya, iyo dhakhaatiirtii iyo maamulkii oo dadaalaya. Laakiin marka ay waxa wanaagsan qabtaan, sida loo dhaliilo marka dayac dhaco, waa in markaa la sheegaa oo la dhiirigeliyaa si ay ugu noqoto dhiirigelin oo ay u ogaadaan inay dadkooda shaqo wanaagsan u hayaan. Waxaan leeyahay Doctor Axmed Weli, adiga iyo shaqaalahaagu iyo wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadkaba, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa in MRI-ga loo tegi jiray dalka Etoobiya aada magaalada keenteen. Maanta waxaa loo sameeyey xadhigjar iyo xaflad ee balyarela daawada.
Cusbitaalku intaa uu jiray cusbitaal dowladooda lihi ma jiro. Kana Hargeysa Group Hospitalna waa kii ugu horreeyey.
Wasiirka caafimaadku hanti yar buu ka tegey oo ummadda Somaliland uga tago maanta la isticmaalaya. Intaas ayaa
Shaqaalahana waxaan runtii halkan leeyahay, xaruntani waxay Hargeysa Group Hospital usoo kordhinaysaa 24-ka saacadoodba way shaqaynaysaa, saqda dhexe, habeenkii, aroortii, saacadna waa laisku bedelaya, shaqaalaha unbaa isbedelaya.
Waa markii ugu horreysay ee cusbitaal dowladeed laga hirgeliyo adeegan ama MRI laga hirgeliyo. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha qaranka.
Lafta wixii ka sarreeya oo dhan, sida baruurta iyo muruqa iyo seedaha iyo kob kasta oo kala goysa ama laabatooyina, waxaa runtii aad iyo aad loo tabaa mashiinkan MRI-ga.
Waad ila daawateen, si wacadna waad uga boganteen baan filayaa. Qodobkeena labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa dalkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid noqday wadamada dunida lagu hadlayo. Waxaynu galnay conversationka iyo meelaha dunida waaweyn lagaga sheekeysanayo. Waxaan idin tusi doonaa oo aan idiin turjumi doonaa clip ka qabtay safiirkii hore ee dalka Jaban u fadhiyay dalka Israa'iil, ninka loo yaqaano Rahm Emanuel, oo canaananaya ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu ku canaanaya, wuxuu leeyahay, 3dii sano ugu dambeeyey waddanka keliya diblomaasiyada aada Israa'iil kusoo kordhisay waa Somaliland. Waxaa dabciso meesha ka saartay xadhiggii Maraykanka iyo waddamada kale ee dunida quwadda weynaa, laakiin waxaad soo dhaweysatay oo xidhiidh ka keentay, buu yidhi, Somaliland. Arrintaa isagu dhaliil buu ga dhigayay oo wuxuu lahaa dunidii waxaad ka haysaa Somaliland quraad ka soo dhaweysatay, laakiin innaga waxay inoo tahay guul weyn oo siyaasi ah in laynagu hadal hayo meelaha siyaasadda dunida waaweyn ee lagu kala goosto. Waa kan muuqaalkii isagoo af Ingiriisi ku hadlaya ee yar la daawada.
The Prime Minister and his government have led Israel into a dead end.
Rahm Emanuel wasted no time delivering what he called the painful truth in a speech in Israel. The former ambassador to Japan and potential 2028 presidential hopeful hammered the country's policies and Prime Minister Benjamin Netanyahu.
You have turned from being known as for your technological prowess to being considered primarily a territorial pariah. You in this room need to think about what that means for your future.
Once President Barack Obama's chief of staff, Emanuel has history with Netanyahu, who once called him a self hating Jew. Now he says Israel's longtime leader has led the country into international isolation.
The only diplomatic gain you've made in the last 3 years is Somaliland. As my grandmother would say, you lost America, you lost Europe, and you picked up Somaliland.
Waayo, waad aragtaan, innaga waxay noo tahay gul weyn oo taariikhi oo siyaasi ah in Somaliland ay soo gasho meelaha siyaasadda dunida lagaga hadlo, saxaafadda dunida meelaha lagaga hadlo. Waxay noo tahay magac weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland usoo kordhay. Waayo, qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu halkan ka hambalyeynaynaa Xildhibaan Siciid Sokeeye, oo aynu halkan ka hambalyeynaynaa Xildhibaan Siciid Sokeeye oo aynu in badan ku canaananay inuu xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhaliili jiray. Xukuumaddan maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu ka aamusnaa dhaliilaheeda. Maanta wuu hadlayaa shiikhi, wuxuu ka hadlayaa khudbaddii Jimcaha mimbarkiisa, wuxuu ka hadlayaa cashuurtii la kordhiyey ee 2.5%-ga inay khalad ahayd, wuxuu ka hadlayaa musuq maasuqa iyo dhaliilaha jira ee mas-uuliyiinta Somaliland loo magacaabay iyo dhismayaasha loo yaqaano G+1, inaan qof aan waxba hayn la yidhahdo sanad iyo bar gudihii ama sanad gudihii wuxuu ku dhisanayaa guri qiimihiisu u kacaya $185. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa shiikhu inuu dhaliilihii xukuumadda arkay oo taabtay.
Waa laga soo cashuuraa waxa aynu dabadda ka keensanayna dekedaheenna markay ka soo degaan 5% baa laga qaadaa. Halkan waxay inoogu yimaadaan xoolahaasi iyagoo ninka taajirka ahi 5% lagaga soo cashuuray, dee 2% kalena miyaynu saari karaynaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Aad arkayso mid shalayta aan shilin haynin oo mas'uul noqday oo maanta kala dilaacay. Qof kasta oo mas'uulkaaba Ilahay u xisaabinaya, min madaxweynaheeda ilaa wasiirkeeda ilaa cid allaaliya ciddii ku shaqale, wallahi Ilaahay u xisaabinayaa. Waxaa haysa bahashi xumaddii dumarkii, qof dumar ah oo sidata ilmo yar, midna uurka ku sita, midna adhaxda ku sita, midna gacanta haysa. Xaggaynu joognaa? Xaggaynu joognaa? Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. War yaad u magacowday wasiir, yaad u magacowday dhiijii, yaad u magacowday mas'uul? War muxuu haystay maalintuu yimi? War maanta muxuu haystaa? War mas-uuliyaddiisii siduu uga soo baxay? War maku matalaa adiga?
Sheekh Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana khudbadda Jimcaha ka jeediya mid ka mida masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa khudbadiisii Jimcaha waxa uu ku soo qaatay cashuur dhowaan ay xukuumadda Somaliland duldhigtay shacabka reer Somaliland. Banku waxa uu dul istaagay musuq maasuqa xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ay ku kacayeen, isagoo xukuumadda Somaliland oo hogaamiyey Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uga digay inay tallaabadaasi ay qaado.
Waana hadafkaynu halkan u nimi in aynu Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu maqallo qowlkiisii uu ina yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illah wadaru lbayc. Wax kale ka tag, qaba masaajidkoo Ilaahay soo caabud. Lee si aynu u gaadhno Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Marka aynu gaadhana Ilaahay agtiisa aynu ka ahaanno qaar karaamaysan. Haddii la odhan lahaa maanta madaxweynaha imanaya masaajidka halkaa ku yaalla, waxa dadku uu safmi lahaa ilaa iyo laamida. Halkan waxaynu u nimi in aynu gaadhno hadafka ugu dambeeya nolosheenna iyo bilowgeenna aakhiro ee ah baqashada Ilaahay. Markaa naftayda iyo naftiinnaba waxaan kula talinayaa oon kula dardaarmayaa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Khudbaddeennu maanta waxay ku saabsanaan doontaa alamaana. Kelimat alamaana waa kelmad taabanaysa weji kasta oo nolosheenna ah, ha ahaato cibaadadii, ha ahaato shaqadii, ha ahaato hadalkii, ha ahaato taladii, ha ahaato hoggaankii, ha ahaato wax kasta oo khusaysa nolosheenna.
Dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, caafimaad ahaan, wax soo saar ahaan, nolosheenna waa kelmadda aasaaska u ah ee haddii la ilaaliyo uu mujtamacu noqonayo mujtamac khayr qaba. Haddii uu ka tago mujtamacu taana, uu noqonayo mujtamacu mujtamac aan khayr qabin. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inuu u bandhigay cirka iyo dhulka iyo buuraha ammaanada inay qaadaan, oo way diideen, way ka cudur daateen, sababtoo ah waxay garanayeen culayska ay leedahay. Bini'aadmi baa dabeedna qaaday. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey in waanu wax aqoona aan u lahayn qaadisteeda. Waa halka aynu ku imtixaananay minkeenna ugu sarreeya ilaa keenna ugu hooseeya, sababtoo ah nebigu wuxuu yidhi mid kastoo idinka idinka midiba waxbuu raacaa, waxbuu ilaaliyaa, waxbuu dhowraa, naftiisa laga bilaabo. Adaa naftaada mas-uulka ah, oo gurigaaga mas-uulka ah, oo jiiraankaaga mas-uulka ah, oo haddaad ummadda u shaqaysa halkaad u joogta mas-uulka ah, oo haddaad baaca mushtari tahay mas-uuliyadda baayaca mushtarigaagii ammaanadiisa mas-uulka ah, oo haddaad wax iibsanaysaa mas-uulka ah. Qof kastaaba mas-uuliyad baa saaran ay tahay in uu ka soo baxo. Marka mid waliba mas-uuliyaddiisa uu ka soo baxo iyo ammaanada uu ka soo baxo, ammaanadii way ilaashamaysaa. Mujtamaciina wuxuu noqonayaa mujtamac raaqi ah oo noqda aasaaskiisu in Allaha yaamuru bilcadl waalixsaan, mujtamac cadaalad ku dhisan iyo walaaltinimo iyo wanaag iyo iswanaajis buu noqonayaa mujtamacaasi. Dabeedna wuxuu noqonayaa mujtamacu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay inuu ahaado qaa'id, hoggaan, hoggaamiye, dhise, wanaajiye, suubiye, wax kasta oo xunka ka wanaajiye, wax kastaoo wanaagsanna uu kordhiye. Wuxuu noqonayaa dee mujtamacii markaa mujtamac Ilaahay agtiisa sharaf iyo karaamo ku leh. Halkaasaa mujtamacaasi wuxuu ka helayaa mardaat illaahi subxaanahu wa tacala, Ilaahay raali ahaanshihiisa. Markaasaa samada loo furayaa, markaasaa Ilaahay uga keenayaa madran midraara, sababta oo ah waa mujtamac mar walba ku dhex nool astakfiru llahi alcadiim. Istakfiruu rabbakum buu Ilaahay yidhi, innahu kaana kafaara. War Ilaahay u toobad celiya, Ilaahay isagaa toobadda dhaafee. Haddaad taa yeeshaan, yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay wuxuu idinka soo shubi doonaa cirka biyo iyo madar khayr qaba, maal iyo xoolana Ilaahay wuu idiin barakayn doonaa. Waa kuma kaasi mujtamacaasi? Waa ayo? Waa mujtamaca ilaalinaya ammaanada, waa mujtamaca xalaal cunka ah, waa mujtamaca kelmadda aan u soo socdaa aanay ka suurtoobin, oo ah maxay? Alrishwa. Nebigeennu wuxuu ina yidhi Ilaahay ha ka fogeeyo naxariistiisa ka qaata laaluushka iyo ka siiyaba. Lacana allaahu raashi waalmurtashi. Caqligaaga nin kastooba ku xidh kelmadda. Haddii aad laaluush qaadato, Ilaahay wuu kaa fogeeyey raxmaddiisii. Haddii aad siisana, Ilaahay wuu kaa fogeeyey raxmaddiisii. Ka qaataa suxt buu qaatay, wuxuu qaatay kelmad Qur'aankeenna ku soo aroortay oo uu Ilaahay ku sifeeyey dadka dadka ugu xun, samaacuuna lilkadib, waa kuwa beenta dhegaysta ee beenaalayaashu u taliyaan ee u geeya war kasta oo xun oo been ah. Akaaluuna lisuxt, ee cunaya